الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan isugu kaana keenay meesha tan qiimaha badan oo aan ku muujinayno shicaarka wilaadada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimo fara badan ayaa fadhisa, laakiin waxaa la yidhi warka ninkii biilahay ha uu hormaro. Insha Allahu aniga ayaa warka bi'inahaya, culimada kalena waa iga dambeynaysaa insha Allahu tacaala. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaadiic fara badan ayuu iska leeyahay. Mowduuca insha Allahu tacaala aan wax ka taaba rabo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa. Nabiga mucjisooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Culimada mu'alafaad ayay ka sameeyeen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinka la siiyey haddii aanu qeyb ka soo qaadanno, waxaa ugu weyn nebiga mucjisooyinkiisa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey waa acdamu mucjisatin lilnebiyi, mucjiso midda ugu weyninka badan oo nebiga u sugnaata weeye calayhi salaatu wasalaam. Macnaha mucjisada waxa weeye shayga oo ka markhaati kacahaya nebigu waxa uu sheeganaya inay run yihiin, waxaas ayaa mucjiso la yidhaah. Waxay uga markhaati kacaysaa nebiga nebinimadiisa. Haddii uusan nebi uusan ahayn oo Ilaahay uusan soo dirin, yaa asaga waxaan laguma gooni yeeleen. Marka mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ayaa ugu weynaay. Inuu marka uu mucjisooyinkiisa ugu weynaa waxaa tusinaya wax la yimaada asagoo kale waa la waayey. Ilaahay waa kii odhanaya subxaanahu wa tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insiga iyo jinnigu hadday ku kulmaan inay Qur-aankan oo kale la yimaadaan, ma la imaan karaan, hadday doonaan ha isugu kaalmeeyeene. Arrintaa marka waxay tusinaysaa Qur-aankan oo kale wax la imaan kara inaan la arkin. Markii ay ka cajiseen Qur-aankaoo kale inay la yimaadaan, markay ka cajiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu yidhi 10 aayadood oo kale la imaada. Am yaquuluuna iftaraahu qul in iftaraytuhu, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ma waxay leeyihiin Nabiyullaahi Maxamed ayaa Qur-aanka been abuurtay? Waxaad ku tidhaahdaa 10 suuradood la kaalaya. 10kii suuradoodna waa keeni waayeen. Haddana waa laga sii degayo, waxaa la yidhi hal suurad kaliya la kaalaya, hal suurad la kaalaya. Am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin milihi, waa taleeyihi suuratu Yuunus. Haddii aad leedihiin Nabiyullaahi Maxamed ayaa Qur-aanka ku been abuurtay, hal suurad oo Qur-aanka lamida la kaalayaa layidhi. Sidaasoo kale Ilaahay Suuratulbaqara waa kii ku odhanayay: in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milihi. Haddaad tihiin kuwa ka shakisan Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la yimaaday sala Allahu calayhi wasalam oo inuusan Ilaahay xaggiis kala imaanaad is leedihiin, yaa hal suurad la kaala yaa layidhi oo Qur-aanka oo kale ah wey.
Marka waa ay la kaalayi waayeen, waa la kaalayi waayeen. Marka Qur-aankii marka wuxuu noqday, hadday asagoo dhammaantiisoo kale la imaan waayeen, 10 suuradood oo Qur-aanka ka mida oo kale hadday la imaan waayeen, hadday hal suurado oo kamida ay la imaan waayeen, hadday xataa sheeko lamida ay la imaan waayeen, oo waa kii Ilaahay odhanayay: "Falyatuu bixadiidi milihi in kaanuu saadiqiin." Sheeko xataa Qur-aanka lamidahoo kale xataa hala yimaadeen. Markii la imaan waayeen, waxaa caddaatay inuu Qur-aanku uu yahay wax Ilaahay xaggiisa nebiga uga yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, isaguna uu nebi ou yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa sugnaatay. Marka Qur-aanku waa mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam midda ugu weynsa waa laga haray. Mucjisooyinka nebiga waxaa ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam in habeen la dheelmiyey oo laga dheelmiyey magaalada Mako, weliba Masjidulxaraam laga dheelmiyey, loo dheelmiyey Masjidul Aqsa loo dheelmiyey. Arrintaasna Ilaahay ayaa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir." Kabacdina la sii dheelmiyey oo ilaa toddobada samo ka kor loo sii dheelmiyey, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa maqaamkii uu kula hadlayay ilaa uu ka hor istaagay, ilaa salaadihii looga soo farad yeelay, ilaa Maka uga soo laabtay habeennimo. Nabiga mucjisooyinkiisa midaas ayaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxay mucjiso u tahay Mako iyo Baytulmuqadas waxaa loo soco jiray ilaa hal bil oo kale ayaa loo soco jiray, ilaa hal bil oo kale ayaa loo soco jiray. Toddobada samo, laba samoo kastaba waxaa u dhaxaysa intii 500oo sano intii loo socdo ayaa u dhaxaysa. Halka samo jirmigeeda ayada nafteedana waxaa loo socdaa ilaa 500oo sano ayaa loo socdaa, ilaa 500oo sano ayaa loo socdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan hal habeen ayuu ku gooyey. Waa arrin oo waxa weeye oo mucjisaahoo waxa weeye wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam maahan cid kale aysan u dhicin weye. Nebigu habeennimo ayuu soo laabtay, magaalada Maka ayuu ku soo laabtay, asagiyo u eg xala mid aanba teginba. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uu soo arkay inuu ummadda u gaarsiiyey ayaa la doonayaa oo laga rabaa. Isaguna wuxuu is leeyahay haddaad u sheegto waaba kugu sacbinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel ayuu fadhiistay asagoo tiiraanyeysan. Gaalkii Abujahal ahay ayaa soo maraa la yidhi. Markaabuu wuxuu yidhi: "Hal min shay, waxyaalihii aad noo sheegi jirtay oo kayaabiyaanka ahay wax ma ka haysaa?" Asagoo nabiga ku jeejeesaya ayuu sidaas ku yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haye, maxaa haysaa?" "Xale ayaa lay dheelmiyo," yidhi. Markaa buu yidhi: "Intaa laguu dheelmiyey?" "Waxaa la ii dheelmiyo," yidhi, "ilaa Baytulmuqadas, ilaa Baytulmuqadas ayaa la ii dheelmiyo," yidhi. Markaabuu wuxuu yidhi: "Raggii aad ka dhalatay ayaan kugu yeerayaahe, sheekadana ma u sheegi kartaa?" "Waa u sheegi karaa," buu yidhi. Abujahal wuxuu u wacay qoomkiisii ayuu u wacay. Way yimaadeen. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "U sheeg hadde." Nebigu marka wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in xala Maka laga dheelmiyey, Baytulmuqadas loo dheelmiyey, ou safaradoodii sii arkay, Baytulmuqadas ou tegey ayuu sheegay. Weliba xataa ma uusan sheegin baa layidhi micraajka ka dambeeya ma uusan sheegin. Markaabay waxay u qaybsameen mid nabiga ku sacbinaya calayhi salaatu wasalaam iyo mid madaxa gacanta saaranaya la yaabid ou la yaabayo hadalkaa beentiisa. Marka ragga waxaa ka mid ahay rag oo Baytulmuqadas tegey oo u safray oo Baytulmuqadas yaqaana ayaa ka mid ah. Markaaba waxay dhaheen: "Baytulmuqadas noo tilmaamo, noo sifay," ayay dhaheen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan gudagalay yidhi inaan Baytulmuqadas aan sifaynayo ayaan gudagalay. Markaabaa albaabihiisa qayb ka mida ayaa iga ishkaal galay, maxaa yeelay xilli habeena ayaan tegey, si fiicanna uma aanan fiirfiirin. Markaasaa Baytulmuqadas baa inta lasoo qaaday ayaa nebiga hortiisa lasoo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu albaab kasta iyo daaqado kasta iyo daaqad kasta iyo dhinacay ujeedda iyo yaa ayuu wuxuu uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam si saxahu. Markaabay waxay ku dhaheen, nactiga aad sheegtay waa saxay dhaheen, waa nacti saxa. Marka laakiin ma aysan rumayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta intaa la eg, masaafada intaa u badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli yar oo habeen gudihiisa lagu soo marsiiyey, waxay ka mid tahay nabiga mucjisooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa ka bacdi, sida oo Dabaraani kitaabkiisa Awsadka uu ku sheegayo, Sayid Abubakar ayaa loo tego. Waxaa la yidhi, Sayid Abubakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu waxaan u sheego waa uu ka laaba doonaa baa layidhi iimaankii uu rumeeyey. Sayid Abubakar baa loo tego, waxaa la yidhi, saaxiibka sida ayuu odhanayaahoo xala inuu Baytulmuqadas ka tegey, inuu Baytulmuqadas tegey aan hal bil u soconno ayuu sheeganaya. Rumuu sheegayaa huu yidhi, waa u rumeeyuu warkuu yidhi. Hadduu intaa waxa ka sii badan uu sheegi lahayna waa u rumay lahaa buu yidhi. Nebiga mucjisooyinkiisu waa ay fara badan yihiine, waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay geeduhu la hadli jireen. Geeduhu inay la hadli jireen nebiga ayaa ka mid a nebiga mucjisooyinka Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Cumar ayaa wuxuu sheegay inuu yidhi, nebiga maciise ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam, safar ayaa nebiga maciise ku ahayn oo nabiga ayaan la soconna annakoyoo safar ah. Markaasa nebiga nin reer baadiya ayaa u soo dhowaaday. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha ahay, yaa acraabiyu ayna turiidu? War ninkan reer baadiyaha ahow, intaa u socotaa? Markaasuu yidhi, ilaa ahli, ciddaydii ayaan u socdaa buu yidhi. Nebigu markaabu wuxuu ku yidhi, hallaka ilaa khayrin? War waxa khayra inaan kuu sheego arrintaa ma danaynaysaa? Markaabuu wuxuu yidhi, oo muxuu yahay khayrka aad ii sheegaysaa? Nebigu wuxuu yidhi, tashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaad qiraysaa inuu Ilaahay keligiis yahay, Nebiyullaahi Muxamedna addoon Ilaahay ou yahay, rasuul Ilaahay ou yahay. Arrintaasaad qiraysaa, arrintaas khayr weyn ayay kuu tahawa. Markaabuu wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahay, waman yashhadu laka calaa maa taquulu? Waxaas aad odhanayso oo ah inaad adigu aad rasuul Ilaahay tahay, Ilaahna uu jiro, yaa kaa markhaati kacaya, yaa kaaga markhaati kacayuu yidhi. Nebigu markaabuu wuxuu yidhi, haadihi shajaratu samura, waxaa iga markhaati kacaya geedkan quraca ayaa iga markhaati kacaya. Geed quraca oo meel waadi ah geeskiis ku taalla, geeddaasaa iga markhaati kacaysuu yidhi inuu anugu aan rasuul Ilaahay ahay, Ilaahayna uu keligiis yahaw. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Cumar oo la joogay ayuu yidhi, geedda u wacwa, fa innahaa tujiibuka, wa geedda iigu yeer, waa ay ku ajiibaysaa. Cabdullaahi bin Cumar geeddii buu u tegey. Nebiga ayaa kuu yeerahaya ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Geeddii waa ay soo dhaqaaqday, nebiga hortiisa ayay timaaday sala allahu calayhi wasalam. Fastashhadahaa halaathan, nebigu saddex mar ayuu ka markhaati dalbay oo wuxuu yidhi, markhaati ma ka tahay Ilaahay inuu keligiisa, anna aan rasuul Ilaahay ahay? Saddex mar buu ku celshay, saddexdii marba waa uga markhaati kacdaw. Kabacdina meesheedii ayay ku laabatay, ninkii acraabiga ahayna meeshii ayuu ku islaamaa la yidhi. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heerka Ilaahay ou agtiisa ka joogo ayay ku dareensiinaysaa. Nebiga mucjisooyinkiisa waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam xaniinu lijadci, geedkii oo markaa khudbada markuu aqrinahayo uu isku tiiri jiray oo laanta laantimireedka ahaa inuu nebiga u ololay oo markaasi nebiga weyntiisa uu u dhawaaqay ayaa ka mid a. Oo waxaa la wariyey oo Jaabir bin Cabdilaahi oo wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu wuxuu ahaa jiray Meesha annaka aan masaajidda shubka aan ka dhigano ama aan ka dhigano laamyeeriga, waxaa ku saanqaafsanay geetimireedka laamihiisa ayaa ku saanqaafsanay. Tiirarkiisa naftoodu sidaas bay ahaayeen. Nebigu markuu khudbada aqrinayo calayhi salaatu wasalaam, tiir ayuu isku tiiri jiray, tiir ayuu saa u qabsan jiray markuu khudbada aqrinayo. Marka gabar ansaarta ka mida oo addoongeeda qorooba laheed ayaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, waxaan kuu samaynayaa sala Allahu calayhi wasalame, waxaan kuu samaynayaa mimbar oo saddex jaranjaro ah," sida xadiidka Bukhaarigeebad ku sugnaatay. "Ii samey," buu yidhi. Marka ninkii oo addoonkeeda ahay oo geeda qorowga ahay mimbar ayuu soo sameeyey oo saddex qaybood ah, saddex jaranjaro ah. Masaajidka meel ka mida oo degabkii ka fog ayaa la dhigay. Nebigu halkaa ayuu ku khudbay jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr khudba markuu nebigu, dhowr jumca markuu ku khudbeeyey, yaa ayaa degabkii nebigu isku tiiri jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka tiiraanyooday yaa nebiga faaruqidda uu faaruqay, ka tegidda nebiga uu ka tegey ayuu aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a, asagoo nebigu khudbadii wada, ayuu qotonka uu isku tiiri jiray nebigu oo laga soo tegey ayuu ooyin buu ku dhifta. Aad iyo aad ayuu ooyey, ooyin oo ay maqleen dadka masaajidka ku jira dhammaantood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu xaggiisa aaday ayuu meeshan kolkolka ah ayuu saa u geliyey, isagoo ooyaya intuu u tegey. Markaasaa marba ooyinta marka kale waa ka sii gaabshaawe, sida ilmaha yaryarka ah markii la qabtaba ay marba ooyinta uga sii dhimaan, yaa ayuu ooyinta soo u sii gaabinayay, ayuu markii dambe ayuu iska aamusa wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu la hadlay geedkii, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "In shi'ta arudduka ila alxaa'idi aladii kunta fiihi, yanbutu laka curuuquka wayakmulu khalquka wayujadadu laka khawdun wa hamarun, wain shi'ta ugrisuka fi ljanna faya'kulu awliyaau llaahi min hamarika." Wuxuu yidhi: "Adiga ayaa door leh, haddaad rabto meeshii lagaa soo gooyey ayaan kugu celinayaa, xididdo ayaa kuu soo baxaya, abuuristaada ayaa dhammaystirmaysa, caleen ayaad yeelanaysaa, miro ayaad yeelanaysaa. Haddaad rabto saas waa kuu yeelayaa, haddaad rabtana jannada ayaan kugu tallaalayaa, anaa jannada kugu tallaalahayuu leeyay, jannadaan kugu tallaalaya. Ilaahay owliyadiisa waa dadka jannada galee ayaa mirahaaga ka cunaya." Sidaasuu nebigu u doorimaadiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaa kabacdi nebigu dhegta ayuu u raariciyey, dhegta ayuu u raariciyey jidcigii si uu nebigu hadalkiisa uu maqlo sala Allahu calayhi wasalam. Markaabuu wuxuu yidhi: "Tagrisunii fi ljanna fayaakulu minii awliyaau llaahi wa akuunu fii makaanin laa ablaa fiih." Waxaad igu tallaalaysaa, buu yidhi, jannada ayaad igu tallaalaysaa, Ilaahay awliyadiisa ayaa iga cunaya, markaa waxaan ahaanayaa meel aanan ku baaliyoobayn oo jannada ah ayaan ahaanaya. Hadalkaa waxaa maqlay wax alla wixii u dhowaayey degabka ayaa maqla wey hadalkaa. Nabigeennu markaas wuxuu yidhi baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qad facaltu, arrintaa waa samaynaya, jannada ayaan kugu tallaalahayaa, Ilaahay owliyadiisa ayaa midhahaaga cunaya, taa aniga igu hadlay," buu yidhi. Kabacdina nebigu wuxuu yidhi: "Ikhtaara daara albaqaa'i calaa daari alfanaa." Jidcigaani wuxuu doortay baaqi noqoshada gurigeedii ayuu doortay, wuxuu ka doortay adduunyada oo daarulfanaa ah ayuu ka doortay wey. Daarulbaqaa ayuu doortay, min daarilfanaa ayuu ka doortay yidhi. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala xadiidkan markuu ku sheekeeyo waa ooyi jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Yaa cibaad Allah, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam shawqan ilayhi limakaanih, fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ih." Wuxuu dhihi jiray: "Addoommihii Ilaahayow, qoray ayaa rasuulka markay waayeen ayaa u ooyeen, ayaa u ooyey. Yaa qoray ayaa rasuulka markuu waayey u ooyey waaye, adinka ayaa uga xaqnimo badan qoragaas inaad nebiga u ooydaan oo u hilowdaan." Sidaasuu dhihi jiray. Marka nebiga mucjisooyinkiisa waxaa ka mid a qoragaa inuu qoragu la hadlay, Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tasarufka uu siiyey inuu leeyahay jannadan kugu tallaalaya isagoo adduunka jooga. Nebiga mucjisooyinka Ilaahay uu siiya waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka oo kala bedelan inay la hadli jireen, xayawaanaadka oo kala bedelan inay la hadli jireen. Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu inuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaa kulan oo saxaabada uu la lahaay ayuu nebigu ku sugnaay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin reer baadiye ah ayaa nebiga u yimaaday oo abeesa lugaaley soo ugaarsaday. Abeesa lugaaleyda yaa nin reer baadiya oo soo ugaarsaday ayaa nabiga iyo saxaabadii la fadhiyey u yimaada wey. Ninkii reer baadiyahay baa wuxuu yidhi, man haada, ninkan aad la fadhisaan oo hadalkiisa aad dhegaysanaysaan yow yahay? Markaase waxay dhaheen, waa nebiga Ilaahay bay dhaheen wey, waa nebi Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaabuu wuxuu yidhi, wallaati waalcuzaa laa aamantu bika xataa yu'mina haada, xataa yu'mina haada dabbu. Wallaahi wuxuu yidhi, Laata iyo Cuzaan ku dhaartaye, isagu hadda gaal ayuu ahay, asnaamtaasu isaga dhaaranaya. Laata iyo Cuzaan ku dhaartaye, yaa ku rumayn mahayo ilaa abeesadan ay kaa rumayso, ilaa abeesadan ay kaa rumayso inaad rasuul Ilaahay aad tahay, yaa ma ku rumaynahayo. Nebiga hortiisa uu abeesadiina ku tuuray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaasuu wuxuu yidhi, yaa dabbu, abeesa lugaaleeyey ayuu nebigu yidhi. Faajaabahu bilisaanin mubayanin yasmacuhu lqawmu jamiican, labayka wasacdayka yaa zayna man waafa fi lqiyaama. Wuxuu yidhi carab fasiixa oo dadkii nebiga la jooga dhammaantood ay maqlayaan, wuxuu yidhi, labayka wasacdayka, waa ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba, yaa zayna man waafaa yowma alqiyaama, maanta qiyaamaha dadka imaanaya yaa quruxdoodiiyow. Macnaha dadka qiyaamaha imaanaya waaye axadka kali ah oo ka dhex muuqdow, yaa waa ku ajiibay ijaaba bacda ijaaba, sidaas buu yidhi nebigu. Markaasuu wuxuu yidhi, man tacbudu, waaya yaad caabudaysaa buu yidhi, yaad caabudaysaa oo macnaha yaa ilaah kuu ah ayuu yidhi. Markaasi waxay tidhi, alladii fi alsamaa'i carshuh wa fi lardi suldaanuh wa fi lbaxri sabiiluh wa fi ljannati raxmatuh wa fi nnaari ciqaabuh. Waxaan caabudahayaa Allaha carshiga uu samadiisa ku sugan yahay, Allaha carshigiisu uu samada ku sugan yahay, ardadana madaxtinimadiisu ay ku sugan tahay, baddana waddadiisu ay ku sugan tahay, yaa Allahaas ayaan caabudayaa. Jannadana naxariistiisu ay ku sugan tahay, naartana ciqaabkiisu uu ku sugan yahay, Allahaasaan caabudayaa ayay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, faman ana, anigu yaan ahay buu yidhi, aniguna yaan ahay, sidaasuu yidhi. Markaasi waxay tidhi, rasuulu rabbi alcaalamiin wa khaatamu nnabiyiin waqad aflaxa man sadaqak wa khaaba man kadabak. Waxay tidhi, caalamiinta dhan rasuulkoodii midkau soo dira ayaa tahay, macnaha caalamiinta rabbigoodii midkau soo dira ayaa tahay, nebiyaasha midka lagu khatimo ayaa tahay. Waxaa liibaanay adiga qofkii ku rumeeya, waxaa hoogay qofkii adiga ku beeniya, sidaas bay tiri. Fa aslama alcaraabiyu, ninkii reer baadiyaha ahaa waa islaamay. Maxaa yeelay islaamkiisu wuxuu ku xiraa dabada islaamkeeda, ayadana islaamkeedii waa ay muujisay, asna markaa waa islaamow. Sidaasoo kale nabigeenna waxaa la hadlay calayhi salaatu, nabigeenna waxaa ka hadlay yaa dhurwaay ayaa ka hadlay. Xadiid Abu Saciid Alkhudri laga warinayo ayaa wuxuu ahaa nin asaga iyo ari la jirta, baynamaa raacin yarcaa khanaman lah carada di'bu lishaatin minha. Nin asagiyo ari la jirta ayaa waxaa u soo banbaxay oo arigiisu soo weeraray dhurwaay. Ri ayuu markaa ka dafay. Ninkii ariga jirtay intuu ka daba orday ayuu ridii ka reebtay.
Ninkii markii dhurweygii ridii laga reebtay meel ayuu iska fadhiistay. Ninkii ariga ilaashanayay oo rida ka reebta buu la hadloo wuxuu yidhi: "Alaa tattaqi llaaha, xilta baynii wa bayna risqi." Warniyo, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Aniga iyo risqigaygii waadna kala teeday. Macnaha ridii aan raba inaan cuno adiga ayaa iga reebay, marka aniga iyo risqigaygii baadna kala teeday, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Sidaa buu yidhi. Ninkii ariga ilaashanaya wuxuu yidhi: "Alcajabu min di'bin yatakalamu bikalaami alins." Waa yaab, waa dhurway oo dadka hadalkiisa ku hadlaya, ayuu yidhi. Markaasuu di'bigii wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka biacjaba min daalik?" War miyaanan kuu sheegayn waxaan aad la yaabta wax ka sii yaab badan oo kaaga fiican? Miyaanan kuu sheegayn? Markaa wuxuu yidhi: "Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi bayna alxaramayn yuxadisu annaasa bianbaa'i maa qad sabaq." War rasuulka Ilaahay labada xaram inta ka dhexaysa ku sugan yahay, dadka wuxuu u sheegayaa ummadihii ka horreeyey wararkoodii ayuu u sheegayaa, oo macnaha qisooyin oo tusinaya nebinimadiisa ayuu u sheegayaa, buu yidhi. Ninkii raaciga ahaa oo ariga jirtabaa wuxuu yidhi, ninkii raaciga ahaa, riwaayooyinka qayb ka mida meesha waxay ku sii daraan, dhurweygiibaa wuxuu ariga anaa ku waardiyeynahaye, yaa bal ninkaa aad wey. Ninkii dhurweygii buu ariga uga soo tagtay, nebiga ayuu soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu u yimaaday, markaabuu nebiga arrintii u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: "Istaag, dadka u sheeg arrintaaw." Ninkii waa istaagay, arrintii uu ku yimaaday ayuu u sheegay. Kabacdina nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ninkan run ayuu sheegayaa," ayuu yidhi. "Ninkaani run ayuu sheegayaa," sidaa ayuu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa waxaa ka hadlahaya dhurwaayaha ayaa ka hadlahaya, waa mucjiso oo nebiga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nebiga waxaa la hadashaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, deere ayaa la hadashay, oo gabadha Ummi Salame la yidhaah ayaa waxaa laga wariyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu meel saxaraa uu ku sugnaa. Markaasaa waxaa u dhawaaqdaa la yidhi, deere ayaa u dhawaaqday. Waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow," ayay tidhi wey. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa xaajatuki? Baahidaad iga leedaha maxay tahay?" Markaasi waxay tidhi: "Saadanii haada alacraabiyu walii khifshaani fii dalika aljabal, faadliqnii xataa adhaba fa ardacahumaa wa arjic." Waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, ninkan reer baadiyaha oo meesha hurdaya ayaa isoo ugaarsaday, laba canugoo yar yar ayaana buurtaas laabkeeda ayaa ii jooga. Marka isiiday oo ninkan iga siiday, xarigga iga fur, rasuulka Ilaahayo, waa aan soo nuujinayaahe, kabacdina waan soo laabanayaahe." Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arrintaa ma samaynaysaa?" Ninka reer baadiyahana intuu soo ugaarsado meeshan hurdaayaa layidhi. Markaasi waxay tihi: "Waa samaynayaa, weliba haddii aan samay waayo Ilaahay hay cadaabo dadka canshuurta qaada cadaabkooda oo kale wey, cadaabka saa u daran Allah ay cadaabay," tiri, "haddaan soo laaba waayo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu sii daayey, waa ay tagtay, ilmihii bay soo nuujisay, waa ay soo laabatay. Nebigu geedkii ayuu ku xiray ay reerbaadiyaha soo ugaarsaday ugu xireed ayuu nebigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkii reerbaadiyaha ayaa markaa ka kacay, nebigii oo meesha fadhiya, deeradiina meeshii ay ku xiran tahay ayuu ka kaca wey. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, alaka xaaja, wax dana maiga leedahay wey?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, deeradan ayaad sii daynaysaa, deeradan inaad sii dayso arrintaas ayaan kaa leeyahay, arrintaasaan kaa codsanaya." Waa uu sii daaya markaa. Fakharaja tacduu fi saxraa, waa ay baxday ayadiioo meelaha bannaanka iska ordaysa, ayna leedahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annaka rasuulullah." Waxaan markhaati ka ahay Ilaahay maahana inuusan ilaah kala jirin, adna rasuul Ilaahay aad tahay, saasaan ka markhaati kacaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa deeradaas way la hadasho wey. Sidaasoo kale waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu lahaay dameer.
Oo uu ka helay ghaswatul Khaybara, uu ka helay dameerkaas inuu nebigu lahay calayhi salaatu wasalaam. Dameerkaas nabiga wuu la hadlaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ismii Yaziid bnu Shihaab." Rasuulka Ilaahay, magaciiga waxaa la yidhaha Yaziid ibnu Shihaabaa la yidhaha buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku magacaabay Yacfuur, Yacfuuruu u bixiyaa la yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga saxaabada ah markuu rabo in loogu soo waco, dameerkaas ayuu u diri jiraa la yidhi. Dameerku marka wuxuu samay jiray, albaabkooda qoladii loo diro albaabkooda madaxuu ku garaaci jiray, madaxa ayuu ku garaaci jiray. Markaa haddii la arko oo waxaa la dareemayaa inuu nebiga dameerkiisii yahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna uu soo diray. Marka arrintaa nabiga marka waa loo imaanahayay calayhi salaatu wasalaam. Markii waxaa la yidhi dameerkaa nebigu uu dhintay, yaa ceel ayuu isku tuuraa la yidhi, jazacan wa xusnan famaata. Waay, ceel ayuu isku tuuray, madax madax ayuu isugu tuuray, argagixida uu ka argagaxayo nebiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo tiiraanyo arrintaa uu ka qabo. Marka waa dhintaa la yidhi, waa uu dhintay ayaa la yidhi. Ko nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisu waa ay fara badnaayeen. Mucjisooyinka nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inqilaabu lacyaani lahu, ashyaada cayntooda oo u gadoomi jirtay. Macnaha shayga cayntiisa ayaa nebiga u gadoomaya sala Allahu calayhi wasalam, shay kalooba noqonaya nebiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka Cukaashe la yidhi ayuu wuxuu siiyey qoray ayuu siiyey, qoray ayuu siiyey. Maantii Badar markii seeftiisii ay ka jabtay ayuu qoray caadiya siiyey. Facaada fii yadihi sayfan, markaasuu sayf buu u noqda wey. Markii seeftii ka jabtay ayuu nebigu qoray u soo gooyey sala Allahu calayhi wasalam. Qoragiibaa marka wuxuu isugu bedelay seef ayuu isugu bedelay wey. Seeftaas ayuu marka ku dagaalamahaya wey. Sidaasoo kale arrintaas arrin lamida waxay u dhacday Cabdullaahi binu Jaxshi yowma Uxudin wey. Maalintii Uxud Cabdullaahi binu Jaxshi saxaabiga la yidhaahdo seeftiisii ayaa ka dhuntay oo gacantiisa ka baxday. Markaasaa nebigu wuxuu siiyey laan timir ayuu siiyaa layidhi. Markuu laantii timirta uu siiyey, waxay isu bedeshay seef ayuu isu bedeshay wey, seef ayay isu bedeshay asnagu. Waxaa ka mida inqilaabu lacyaani lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qoom ayaa nebiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi waxay u sheegteen ceelashooda biyahoodu inay tahay dhanaan, inay tahay aan afka la geli karin ayay uga sheegteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu ceelkiibuu dul istaagay, candhuuf ayuu ku tufay. Markaasaa biyihii macaanka ahay, biyihii xaraarka ahay intay gureen ayaa biyo macaan ah ayaa soo baxay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam haween ayaa u timaaday. Waxay ula timaaday wiil oo bidaar leh ayay ula timaaday. Nebigu madaxii ayuu saa wiilkii uga masaxay sala Allahu calayhi wasalam. Fastawaa shacaruhu wadahaba daa'uhu. Tintii hal mar u soo baxday, cudurkiina hal mar ayuu ka baaba'ay. Wiilkii waxaa la yidhi markaa ilaa 80 sano ayuu gaaray. Asagoo 80 sano jira ayuu dhintaa la yidhi, asagoo weliba madaxiisii hal wax aysan iska bedelin, hal ciro aan yeelan, tintiisii waxba aysan ka goyn. Marka insha Allahu tacaala waqtiga oo kulayl ah iyo culimo fara badan oo fadhisa.